Asalaamu calaykum daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo qaab fogaan aragga warbixin ku siinayey hay-adda Global Policy Forum, oo ah hay-ad iyadu la socota siyaasadda adduunka iyo hadba meesha ay wax marayaan, waxa uu hay-adda uga warbixiyey xaaladda dalkiisa uu hadda ku sugan yahay. Waxa uu sheegay 24-kii bishii labaad ee sanadkan inay ahayd markii ugu horreysay Ruushku dagaal indhala-aana uu kusoo qaaday dalkiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dagaalkaas uu yahay mid ilaa saacadda uu la hadlayo ka socda gudaha dalkiisa. Waxa uu sheegay in ka badan 8 milyan oo dadkiisa ah inay dalkoodii ka barakaceen, tirooyin kale aan la suginna ay ku dhinteen, dhaawaca iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha ay Ruushku u geysteen dalkiisuna uu yahay mid dibudhiskeedu qaadanayo wakhti aada u dheer, waaba haddii dagaalkani uu dhammaado. Waxaase uu sheegay madaxweyne Zelenski in dowladda Ruushku markeedii hore ay qiyaastay, qorshaysatana inay si deg deg ah u qaban doonto gebi ahaanba dalka Ukraine, taasu se aanay noqon mid u suuro gashay. Dadka reer Ukrainna ay u jeesteen sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Ilaa haddana dowladdii weyneed ee Ruushku waxa uu sheegay inay tahay mid ku fashilan inay soo dhaafto gobollada bari ee dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dadka Yukraaniyiinta inay goosteen inay dagaalamayaan, difaacayaanna dalkooda intay jirkooda ay ku jirto xubinta dhiigga ee ugu dambaysa. Waxaase uu sheegay inaan marnaba la dafiri karin inay labada dowladood yihiin kuwo kale awood weyn marka loo eego dhinacyada militariga iyo dhaqaalahaba. Sidaa darteedna dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha kale ee adduunka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda jecel inay usoo gurmadaan dalka Ukraine lana soo gaaraan wax kastoo ay awoodaan. Waxa uu sheegay in dalkiisu u baahan yahay hubka noocyadiisa dambe ee casriga ah iyo gargaaro kaleoo bini-aadannimo. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay dowladdiisu tahay mid aan lacag haysan waqti xaadirkan, dhammaanba cashuuraadka ay qaadi jirtayna ay noqdeen kuwa meesha ka baxay, ayna la daaladhacayso sidii ay u bixin lahayd mushaharaadka askarta iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Waxa uu sheegay inay jiraan geesiyiin reer Ukraine ah oo 24-ka saacadoodba u taagan gurmadka deg dega ah, kuwaasuna ay xaq u leeyihiin inay mushaharaadkooda helaan. Waqti xaadirkana dowladda Ukraine aan ahayn mid bixin karta mushaharaadka dadka dalkeedana ugu gurman karta goob walba ay joogaan, lana qaybsan karta dhibaatadooda, xooggana ay saartay sidii ay dalka u difaaci lahayd. Sidaa darteed waxa uu dowladaha adduunka gebi ahaantoodba weydiistay inay usoo gurmadaan dalkiisa, isagoo dowladaha reer galbeedka ah xoogga ku saaray inay la soo gaaraan hubka noocyadiisa dambe. Baahida ugu badan oo waqti xaadirkan ay qabaana ay tahay madaafiicda goobta, halka kale dowladaha iska diiday inay ka qayb qaataan dowladaha dagaaladu ay dhex marayaan aana bixin hubka uu ka codsaday inay la soo gaaraan dhaqaale dowladiisu mushaharka iskaga bixiso amaba kaalmo bini-aadannimo. Saddexdaa weji ayaa ah saddexda weji ee dowladuhu isugu gurmadaan markay dagaalla socdaan. Dowladu waa mid ka caawisa dowladda dagaalamaysa dhanka militariga, halka dowlado kalena ay goostaan inay dhaqaale ahaan ku taageeraan si ay dowladdaasi mushaharaadkeedii iyo howlmaalmeedkeedii usii wadato. Dowladaha ugu badanse waxay geystaan inay la gaaraan dowladda gargaaro bini-aadannimo, kuwaasoo ay ugu horreeyeen daawada iyo cuntadu. Waxaana uu sheegay Zelenski in dalkiisu saddexdaaba u baahan yahay, uuna soo dhoweynayo qadar walboo lacagoo dowladda adduunka ka tirsan iyo dadyooga wanaagsan ay ugu deeqayaan dalkiisa. Inkastoo madaxweynahani uu yahay mid ka mid a dhibaatada ugu weyn ee gudaha dalka Ukraine dagaalku uga socdo, laguna tiriyo inuu yahay madaxweyne macangaga, marnaba aanu turin dadkiisa, marna aan isku dayin inuu wadahadal toosa la galo dowladda Ruushka si dalkiisa dagaalku uga dhammaado, balse uu ku feegan yahay had iyo jeeraale inuu dowladaha reer galbeedkaa weydiisto hubuu maalmo kusii dagaalamo, hadhowdiina uu ka dayriyo xaaladda dalkiisa kuna sheego in dalkiisu uu yahay mid burburay. Sidoo kale waxaynu ognahay madaxweyne Zelenski inuu yahay nin Yuhuudi ah, Yuhuuddana Ukraine aanay ka ahayn 1%, dadka halkaa degenan ay yihiin dad Kirishtaan ah, kuwaas oo ah kuwa baaba'aya. Labada dadyow ee dagaalamaya, Ukraine iyo Ruushka, ayaa ka wada tirsan Kirishtaanka qaybtooda Ortodogiska. Dadyow badanina waxay ku dhaleecayaan maadaama uu yahay nin Yuhuudiya inaanuba u damqanayn dadka Kirishtaanka ah ee ku la-anaya dagaalka. Sidaasoo ay tahay, waxaa jirta inuu dowladaha Kirishtaanka ah kaga helayo garab dagaalkiisa.
Ayna yihiin kuwa hubka ugu badan siinaya, iyagoo og weliba inuu yahay nin Yuhuudiya. Waxaynuse ka dheragsannahay dowladaha reer galbeedka ah inay madaxda Yuhuudda ah si aada u qadariyaan, oo haddiiba shakhsi isku dayo inuu Yuhuudda wax ka sheego, ay ku eedeeyaan qofkaasi inuu u dhaqmayo sidii Naasiyiintii. Isku soo wada duubo, madaxweynahan dalka Ukraine ayaa ah saldhigga ugu weyn ee dhibaatada dalka Ukraine. Badanaaba dowladaha kale adduunka marka dalkooda lasoo weeraro ayna arkaan in laga tabar weyn yahay, waxay isku dayaan inay ugu yaraan dalkooda ka baxsadaan, taasoo fududaysa dagaalku inuu soo dhammaado, dowladda awoodalana ay dalkaa dowlad kaleo ku meel gaara ka dhisto. Balse madaxweynahani waa madaxweyne diiday inuu magaalada caasimadda dhanna u dhaafo, welina ciidamadiisu waa kuwo isaga ka amar qaadanaya. Isku soo wada duubo, xaaladda dalka Ukraine ayaa khubaradu waxay saadaalinayaan dagaalkeedu inuu noqonayo mid soconaya sannado. Durbadiiba qaaradda Yurub waxay isku raacday dagaalka Ukraine inuu noqday khasaaradii ugu weyneyd ee ka dhacday gudaha Yurub wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Indhihiisuna waxay u muuqdaan midaan ciyaar ciyaar ku dhammaanayn. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.